اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا، لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا.
فإذا وعى القرآن حين لانا.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اسمح بصوتك اسمع الأكوان.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo khaaska ah aan ugu talagalnay, maasha Allah, dadka oo qur-aanka jecel ama maaragtay inay dhegeystaan jecel aan ugu talagalnay. Barnaamijkan aad ka daawan doontaan haddii Eebe edmo, insha Allah, biidn illahi albaari, TV-geena caalamigeenu Faysal, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Maanta waxaan soo booqanay Madrasatu Alcadaala ama Markasul Alcadaala oo ku yaalo Section 1. Marka insha Allah waxaan jecel lahay waxay noo heeyaan inaan aragno maanta oo noo diyaariyeen wiilashii iyo gabdhahaba, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Marka waxay noo akrin doonaan qur'aan bay noo akrin doonaan. Marka waxaan jecelnahay qur'aankan dhammaantiina inaan ku raaxaysano, aan dhegaysano barnaamijkan. Marka oo haddaad rabtid ugu magacdar, waxaad leedahay Rawdatul Qur'aan ama Bustaanul Qur'aan ama beertii Qur'aanka ama raaxadii Qur'aanka iska dheh. Marka maanta insha Allah waxaan jecelnahay Madrasatu Alcadaala waxay noo heeyaan inaan ka dhegaysano haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kala noqdo. Maalimihii lasoo dhaafay waxay ahayd barnaamijkayna Mombasa ayay ahayd, maraakista ku yaalay ama madrasooyinka ku yaalay. Maantana waxaan soo gaarnay Nairobi ayaan soo gaarnay, gaar ahaan Islii xaafadda la yidhaahdo Section 1 ayay ku taala madrasadan. Insha Allah ardaygan ayaa qur'aanka noo akhrin doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kala noqdo. Magaciisa ayaan weydiin doona oo saddexaan. Magacaaga ii sheeg.
Maxamed Cabdinaasir Xaashi.
Maxamed Cabdinaasir Xaanshi ayaa qur'aan noo akhrin doona. Maxamed, xaggee noo akhrinaysaa? Suuradee?
Ruum.
Suurat Ruum ayuu noo akhrin doonaa. Marka waxaan leeyahay microfonka asigan ku wareejina. Waxaan ka dhex bixi doonaa insha Allah dadka ay daawanayaan barnaamijkan iyo Maxamed dhexdooda ayaan ka dhex bixi doonaa haddii Ilahi subxana wa taala karaan. Falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdinaasir Xaanshi ayuu ahaa. Haddana waxaa nala fadhiyo arday ardayada ka mid ah. Marka asigana magaciisa ayaan weydiinaynaa. Magacaaga ii sheeg.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir asigana wuxuu jecel yahay, aan filayaa, inuu noo akhriyo Qur'aan. Suuradee noo akhrinaysa, Cabdiraxmaan?
Furqaan.
Suuratu Furqaan ayuu noo akhrinaa insha Allah. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan, kusoo dhawaaw insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون؟ أم جنة الخلد التي وعد المتقون؟ كانت لهم جزاء ومصيرا. لهم فيها ما يشاءون خالدين. كان على ربك وعدا مسئولا. ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء؟ فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل؟ قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا. ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة تصبرون وكان ربك بصيرا.
Allahu akbar, Allahu akbar. Maasha Allah dhahe, maasha Allah. Yaa waa codkan la akhrinayo? Maahir, Maahir inta taagan waay, weli waxba aan lagu darin. Allahu akbar, Allahu akbar, baaraka Allahu fiik. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdinaasir ayuu ahaa, noo akhrinaya maasha Allah Suuratu Alfurqaan. Wuxuu akhriyey Sheekh Maahir codkiisa, maasha Allah, si fiican ayuu u koobiyey, shucuurtayna ayuu dhaqaajiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raali naqda ayaan leenahay, Allah xifdiyo. Waxaan filayaa idinkana inaad nala daawateen oo aad u bogateen ardaygan oo maasha Allah Qur'aanka si fiican u wanaajiyey, u akhriyey, Sheekh Maahirna noo akhriyey. Asigii iyo waalidiintiisa Allah karaamay, Allah xifdi. Macallimiintiisaas oo kale ayaan leenahay. Ardayda oo dugsiga la dhigata dhammaantooda Allah karaamay ayaan leenahay. Aad buu u mahadsan yahay. Bismillah, daawadayaal, waxaa nala fadhiya haddana arday ardayada ka mid ah. Insha Allah kulley ardaydan ayadaa noo sheegi doonta magaceeda iyo suuradda noo akhrin doonta haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Balse microfonka ayaan kusoo dhaweynaa. Magacaaga ii sheeg, walaal.
فائزة إبراهيم.
Faisa Ibrahim, suuradee noo akhrinaysaa?
سورة الصاد.
Maasha Allah, Suuratu Saad ay noo akhrin doonta Faiza insha Allah. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Faisana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب. ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب. والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد. هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب. وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
Daawadayaal, taasi waxay ahayd gabadhaasi Faysa Ibraahim. Allah barake ayaan leenahay. Aad bay u mahadsan tahay oo noo akhrinaysay Suuratu Saad. Aad bay ugu mahadsan tahay sidii noogu akhrisay Qur'aanka. Waxaan jeclaan lahayn inay noo sii dhammaystirto, balse waqtigii ayaa cariiri nagu ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, madrasadan waxaa weeyaan madrasadii labaad aan soo booqano. Magaceedu waxaa la yidhahdaa madrasadan Madrasatu Abubakar Sidiiq. Waxay ku taallaa 7 Street ayay ku taallaa, gaar ahaan xaafadda Islii. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo, waxaan jecelnahay ayagana inay noo soo bandhigaan waxay noogu talagaleen ama waxay dadka ugu talagaleen. Marka ardaygan agtayga fadhiya ayaa ardayga ugu horeeya ah. Magaciisa ayaan weydiin doona, asigaa noo sheegi doona iyo suuraddu noo akhrin doona. Magacaga?
Xasan Cabdilatiif Xasan.
Xasan Cabdilatiif Xasan. Insha Allah suuradday noo akhrinaysaa?
Nisaa.
Ya.
Nisaa.
Suuratu Israa. Nisa. Okay, Xasan Cabdilatiif. Daawadayaal, ardaygana waxaa weeyaan Xasan Cabdilatiif. Insha Allah wuxuu jecel yahay inuu noo akhriyo asigana Suuratu Nisaa. Marka aan dhegaysana, qalbi khushuucna aan ku dhegaysana. Falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Maasha Allah, maasha Allah. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Xasan Cabdulatiif oo ka socdo madrasatu Abubakar Sidiiq. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha karaameeyo ayaan leenahay, asigii waalidiintiisa, macallimiintiisa dhammaantoodii Allah ha ka raali noqdo. Aad baad u mahadsantihiin. Haddana waxaan u gudbaynaa ardaygii ama ardayadii saddexaad ayaan u gudbi doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Ardaygii saddexaad ayaa, ardayadii saddexaad ayaa ila fadhisa. Maasha Allah, magaceeda ayaan weydiinaynaa, ayadaa noo sheegi doonto. Magacaaga?
Sumaya Maxamed Maxamuud.
Sumaya Maxamed Maxmuud. Suuradee noo akhrinaysaa?
والنجم.
Suuratu Najmi ayay noo akhrin doontaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Sumaya Maxamed Maxmuud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Maasha Allah, aad bay u mahadsan tahay Sumaya Maxamed Maxamuud. Allaha ka raali noqdo ayaan leenahay ayadii waalidiinteedii dhammaantooda waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Sumaya Maxamed Maxamuud waxaan leenahay soo barbaar tii dalka dadka diinta anfacday, muslimiinta anfacday, waalidkeeda anfacday, walaaleeda anfacday, nafteeda anfacday, Allah ka dhigo. Ducadaas waxaan filaya ardayda aad bay u yaqaanaan, waa ducadii TV-ga aan ka jeedin jiray. Maasha Allah, aad bay u mahadsan tahay Sumaya, Allah barakeeyo. Ardaygii u dambeeyay ayaan u yeeri doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kala noqdo. Falyatafadalii mashkuura. Maasha Allah, ardayadan waxaan filayaa naguma cusub, wejigeeda naguma cusub, maasha Allah. Waa Miski aad u taqaanaan, dad badan ay aad ugu khushuucisay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Allah xifdiyo. Waxaan filayaa in badan in badan inaad ka bogateen ayadoo akhrinaysa Suuratu Cankabuut iyo Suuratu Dukhaan ayayna soo martay. Marka insha Allah kolley waa waraysan doonnaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Maaragtay Miski Qur'aanka aad bay u khushuucdaa, dadkana aad bay u khushuucaan markay codkeeda ay maqlaan. Waalidiinteedii ayada dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha karaameeyo. Makaankoodini ama makaanka ay ku hooyanayaan Jannatulfirdows Allah ka dhiga ayaan leenahay. Aad bay u mahadsan yihiin ayadii iyo waalidiinteedii iyo macallimiintooda dhammaantooda, Allah karaameeyo, Allah sharfa ayaan leenahay. Miski, magacaaga saddexaan ii sheeg.
Miski Mahad Aadan.
Miski Mahad Aadam aa la yidhaahdaa, maasha Allah. Marka Miski, suuradeen oo akhrinaysa maanta?
Cimraan. Cimraan.
Suuratu Aal Cimraan ay noo akhrin doontaa Miski insha Allah. Aan dhegeysan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Maasha Allah, aad bay u mahadsan tahay Miski Mahad. Daawadayaal, waxaa weeyaan Miski markay Qur-aanka akhrinaysa aad bay u khushuucdaa. Waxaan filayaa idinkana inaad aada ugu bogoteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo, maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala waa Qur-aanka tan uu ku leeyahay weeyaan markii Qur-aanka la akhrinayay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Ilaahay kuwaas oo kale nagama dhigo. Markii Qur-aanka la akhrinayo soo kuma tadabburayaan miyaa wuri Ilaahay subxaana wa tacaala? Mase quluubtooda quful la saaray? Maxaa ku dhacay dadka? Qur-aanka low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Waa tan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku uu ku leeyahay. Qur-aankan haddii lagu soo dejin lahaa buuraha dushoodii, haddii lagu soo dejin lahaa, waxaad arki lahayd uri Ilaahay subxaana wa tacaala buuraha oo khushuucsan oo ayagoo dildilacmayaan ayaa arki lahayd, cabsi darteeda iyo khushuuc darteeda ay la khushuucayaan Qur-aanka siduu u weyn yahay, qiimaha iyo micnaha asiga uu ximbaarsan yahay Qur-aanka. Marka Qur-aanka wax fudud ma aha, wax oo cayaar cayaara ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan Qur-aanka kaga hadlay. Qur-aanka marka Rabbi subxaana wa tacaala ayaa karaameeyey kuwii ku khushuucay oo ku tadabburay, Allah naga dhigo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Xikmad ayaa ku jirta Qur-aanka markii la akhrinayo oo aamusa oo dhegaysta yur Ilaahay subxaana wa tacaala, waa laydin naxariisanaya. Saas darteed marka Qur-aanka markii la akhrinayo waxaa ku jirta xikmad ayaa ku jirta in la dhegaysto oo maaragtay in lagu tadabburo, xikmad ayaa ku jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah naga dhigo kuwii ku khushuucay, kuwii ku tadabburay Allah naga dhigo ayaan idin leenahay annagii iyo dhammaantiin idinkoona daawanaysaan. Marka insha Allah waxaan jeclahay su-aal yar inaan weydiiyo walaashay Miski Mahad, Allah ka raali noqdee. Miski, Qur-aanka ka waran, micnihiisa ma fahantaa mase maaragtay Qur-aanka macaankiisa ayaad maaragtay ku khushuucdaa mase Qur-aanka micnihiisa fahantaa?
Qur-aanka macaankiisa ayaa ku khushuuca.
Hadda maxaad u dooratay meelihii hadda aad akhrinaysa Suuratu Al Cimraan? Maxay ka sheekaynaysaa? Maxaad u dooratay oo meeshaas maxaad u akhrisay?
Micnihiisa ma garanayo, waa iska doortay.
Meeshii hadda waa iska dooratay, laakiin waxay ka hadashaa maaragtay jeclaanta nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aayadda aad soo qaadatay waxay ahayd: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxbibkum Allah. Haddaa maaragtay Ilaahay aad jeceshihiin, aniga iraaca. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni. Ilahay rasuulka salawaatu Allahi wasalaamu calayhi dadka ku dheh aa la leeyahay, haddaa Ilaahay aad jeceshihiin aniga iraaca ayuu leeyahay. Marka meeshaas markaad soo qaadanaysay waxoogoo micnaheeda ma dareemaysay? Micnaha wax ma ka dareentaa?
Haa, niyaddaa ka dareemaa, afka qalbigaa ka dareemaa, afka ma ka sheegi karo.
Ya. Ha, maasha Allah, qalbigan ka dareema, afka kama sheegi kara. Aad bay u mahadsan tahay Miski Mahad, Allah ku karaameeyo. Insha Allah waxaan jeclahay in Qur-aanka tafsiirkiisana aad sii kusii darsato, maaragtay Carabigina aad sii barato. Kolley macalinkaaga wuu yaqaanaa Carabiga, maaragtay tafsiirka wuu yaqaana, adigana inaad ka faa'iidaysat insha Allah ku dadaal ya.
Bacda taxiya, marka koowaad Allah subxaanahu watacaala baan u mahadnaqaynaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaahayna waafajiyey barnaamijkan qaaligeena soo waafajiyey ayaan marka koowaad u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa sheekheena qaaliga, Sheekh Ilyaas xafidahullah, Allah xifdiyo. Iyo waxaan kaloo u mahadnaqaynaa TV-ga caalamiga Universal TV oo markasta wanaagga iyo khayrkaba baahiya. Ayakana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa ardada, macalimiinta, waalidiinta, dhammaantood baan u mahadnaqaynaa. Wajazaakum Allahu khayr. Sheekh Ilyaasna insha Allahu tacaala waxaan ugu dardaarmaynaa wanaaggan iyo khayrkan uu wado, marka koobaad Allaha ku xifdiyo, ee camalkiisana ikhlaas Allaha ka yeelo. Thaaniyan, camalkan insha Allah intii nafta ku jirto inuu Qur-aanka ninka keliya waxaa weye garab istaagay ee Qur-aanka tashjiicinaya. Sheekh Ilyaasna waxaan ku dhiirigelinaynaa intuu noolyahay insha Allah Qur-aankaas inuu siduu u dhiirigelinayo inuu sii siyaadiyo ayaan insha Allah Sheekh Ilyaasna ka dalbaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah,
TV-na, Universal TV-na, ayakana waxaan insha Allah ka codsanaynaa wanaagga iyo khayrka ay u taagan yihiin halkaa inay kasii wadaan insha Allahu tacaala. Ardadana insha Allah waxaan usoo jeedinayaa ardada Qur-aanka akhrisay iyo kuwaan akhrin dhammaantood way mahadsan yihiin. Waqtigaa sheekha insha Allah waqtigaa ku yar insha Allah sheekh hadduu waqti kale noo soo hadlo dhammaan ardada dhan way wada akhrin doonaan. Nin xun ma jira, arday xun ma jira, dhammaan ardada way fiican yihiin.
maasha Allah.
Halka ha kasii wadaan, macalimiintuna halka ha kasii dadaalaan, waalidiintuna ha sii dadaalaan, ardaduna ha dadaalaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaan soo booqanay madrasadii saddexaad. Madrasadan waxaa lagu magacaabaa Madrasatu Albushra, waxay ku taallaa Juja Road ayay ku taallaa, xaafadda Islii gaar ahaan. Marka insha Allah waxaa ila fadhiya arday ardayada ka mid ah. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal noqdo, asigin wuxuu jecel yahay Qur'aan inuu noo akhriyo. Bal aan aragno Madrasatu Albushra ayadana waxay noo diyaarisay sanadkan insha Allah, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal noqdo. Ardaygan magaciisa ayaan weydiin doonaa. Magacaaga saddexaan ii sheeg.
Xuseen Maxamed Axmed.
Xuseen Maxamed Axmed ayaa nala fadhiyo, maasha Allah, ardayda Albushra dhigatuu ka mid yahay. Xuseen, suuradee noo akhrinaysaa?
Namli.
Suuratu Namal ayuu noo akhrinaa insha Allah. Asiga ayaan kusoo dhaweynaa marka aan ka dhex baxo asiga iyo dadka daawanaya barnaamijkan insha Allah. Xuseen, falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. فتوكل على الله إنك على الحق المبين. إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون. ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, maasha Allah. Daawadayaal, ardaygaas aad dhegaysanaysaan wuxuu ahaa, maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha karaameeya, Xuseen Maxamed Axmed. Allah karaameeyaan leenahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Suuratu Namal ayuu noo akhrinayay, asigii macalimiintiisa iyo waalidiintiisana Allah ka raali noqdo ayaan leenahay. Haddana waxaan u yeeraynaa ardaygii labaad oo ka socda Madrasatu Albushra ama ardayadii labaad Madrasatu Albushra. Magacaaga?
خضر محمد حسن.
Khadra Maxamed Xasan. Suuradee noo akhrinaysa, Khadra?
زخرف.
Suurat Zukhruf ayay noo akhrin doontaa insha Allah. Falyatafadali mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم. ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين. ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون. إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم. هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, aad bay u mahadsan tahay Khadra Maxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala ha karaameeyaan leenahay ayadii waalidiinteedii macalimiinteedii, Allah ka raali noqdo. Aad bay u mahadsan tahay. Waxay ahayd Khadra Maxamed oo noo akhrinaysay Suuratu Zukhruf. Haddana waxaan u yeeraynaa ama aan u gudbaynaa ardayadii saddexaad haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Falyatafadalii mashkuura. Magacaga?
سمية محمد عبد الرحمن.
Sumaya Maxamed Cabdiraxmaan. Suuradee noo akhrinaysaa, Sumaya?
سورة الفرقان.
Sumaya waxay noo akhrin doontaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo Suurat Alfurqaan. Marka waxaan leeyahay aan ka dhex baxo Sumaya iyo dadka daawanaya. Maasha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا.
وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. صدق الله العظيم.
Daawadayaal, barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaan noqdo. Madrasooyinkii maaragtay barnaamijkan kasoo qayb galeen ayagana aad bay ugu mahadsan yihiin. Madrasatu Alcadaala ayaan ku bilownay, Madrasatu Abubakar Sidiiq ayaa ku xigtay, Madrasatu Albushra ayaa saddexaad ahayd. Ardayda dhammaantooda, macalimiintooda aad baad ugu mahadcelinaynaa, aad bay u mahadsan yihiin, Allah karaama ayaan leenahay. Barnaamijkana dhanka farsamo yaqaanada waxay ahaayeen asxaabtayda Maxamed Xuseen iyo Macalin Cabdifataax, asigana ka socda Alcadaala. Maasha Allah, aad bay u mahadsan yihiin, Allah karaama ayaan leenahay, ayagana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Idinkoona daawanaysan waxaan idin leeyahay Jannatulfirdows Allah nagu kulmiyo, dembigiina Allah dhaafo, dembi waalidiintiina Allah dhaafo. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Elyaas Cali Nuur Cali oo idinka soo jeedinayo Islii, gaar ahaan xaafadda Juja Road. Aad baad u mahadsantihiin, waxaan idinkaga tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu, fi amaan illah.